Gabadhan waxay tidhi ninkaygii oo aan isqabnay ayaan u sawiray, isna wuu iisoo sawiray. Markii laysku sawiray kadib hadda wuu i rakaateynayaa bay leedahay. Marka waa gabadh iyadu ninkeedii oo ka yar maqan bay u sawirtay. Ka daba dirtay.
Uur see ku yeelatay maxkamadda hooyadiis, wiilka hooyadiisa qolka oosi laga wareysanayay uura leedaha la dhahaye.
Dee uurka inay qaybtaa markay sawirtay inuu dee saa ku wareysataa laga yaabaa, waa suuragal sawirka laftiisa ya waa suuragal oo iyadu waxay leedahay waa sawiray, kadib markay sawirtay ninkeediina uu soo sawiray.
Gabaraa laakiin dalaal ka noqotay yaa sheekada ha qasin.
Ya.
Gabar baa waxay ka noqotay dalaal. Gabar ay magaceeda ay Haa, gabar ay magaceeda ay sheegayso oo gabdhaha nimanka ka gado magaceeda ii
Sidee dalaal uga noqotay? Ha.
Soo gaday, way soo gadeen, basically way soo gadeen.
Bal hanaa
Gabar Maariya la dhaho oo ilma adeere ay yihiin baa jidho. Gabadhaas marka gabdhahay gadaa. Marka gabadhaas
Gabdhaha Soomaalida.
Haa, gabdhaha Soomaalida ay gadaa. Gabadhaana waxa ninka gabadha ka gaday gabadhaas Maariya ahayd.
Haye.
Maariyo marka meeshay la joogtaa iyada gabadhan way cusbeed miyaa ma aqaano. Adigu gabar qurux badan oo waxaa ahaayay tiri hilib leh oo kushkush oo ninkiibaa xoog igaga hela, ninkana nin xoogaha weyn waaye, ma fahamtay? Marka Maariyada
Hala dee bahal yaroo dee bahal yaroo ballaadhan bay lahayd.
Haa, 4,000 oo doolaraa loo diray gabadhan inay qalqaaliso.
Way.
Gabadhan xoogaa maskixiyin gabar fadhida ma ahan.
Way.
Maariyadii 4,000 markii la siiyey gabadhaanay qalqaalisay, waxay ku tiri ninkaa wuu ku jecel yahaa, wuu ku aroosayaa, qudbasiruu kugu aroosayaa.
Way.
Qudbasiro beenaa loo suubiyey.
Way.
Markii loo suubiyey by telefon baa loogu suubiyey ninkii bahalkii maadaama wuu ku qabaabaa lagu dhaho bahalkii u sawir, bahalkii bay u sawirtay iyadoo qaawan, ayadoo sii socoto, ayadoo soo jeedo, fiidooyaal kala duwan bay u dirtay.
Way ugu qabatay. Bahalkiiba dhag ku siisay.
Laakiin waxaanoo dhan naagta Maariya la dhahaa baa ka dambaysay. Gabadhan keligeed maahane gabdho badan bay saa u gashay oo lacaga maxay ahayd dalaal ka noqotay.
Way.
Oo. Marka hadda
Markaa bahalkii markay sawirtay markaa isagu uu soo sawiray iyada mise iyaduba wax sawirtay?
Maya, wax looma sawiro, odo weyn buu ahaayo, wuxuu ku yiri ciraan leeyahay ma sawiro.
Ciro.
Haa. Maya, asaga wuxuu yiri anigu haddaan wax diro waxa ciray leeyihiin wax ma diri karo, marka adaa gabar yaroo kushkushee wax soo dir.
Haye.
Waa soo dirtay. Midda xigtana ninka wuxuu ku gaaday gabadha waa gabar laandheeraa, ma fahamta, qabiilka aad u jecel.
Gabadhu?
Haa, gabdhaha qabiilka, gabdho waxaa jira moogta qabyaaladda xoog u jecel oo daa tiraa reer hebel baa tahay, laandheeraa tahay, waxay haysay ku siinayso.
Oo qoloma ahayd markaa tani?
Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, waa qabyaaladda xoog ugu weyn, reeraheedana reeraha maanta aad u jecel waa, ma fahamtay?
Maya, reer may ahayd baa markaa reer qolobaa lagu sheegay.
Anigu wax ma qaranayo, naag ma jeerteen oo Cumar Maxamuud ah.
Cumar Maxamuud miyaa?
Haa, Ciise Maxamuud ay ka sii tahay.
Markaa kay u sawirtayna?
Maxamuud Saleeba, haa, maxay tiri Maxamuud Saleebaan Ciise Maxamuud miya, adigu waxaasay ka sii tahay, anigu ma garanaya.
Waay. Markaa ninkay u sawirtayna isagu qolo mu ahaa?
Qoladiisa anigu ma garanayo. Gabadha marka iyadaa waxay leedahay ninkii qabiilkaygiibuu ammaan, maalin walba qabiilkaygibuu ammaani jiray.
Ha. Markuu reerkeedii ammaanay bay markaa
Haa, wuxuu leeyahay laandheeraa tahay, waa saan kidaa kidaa. Wa dadkan been ku hayo soo korada, anigu ma kala aqaano majeerteenka, waa ii gooy laga yaaba, laakiin gabadha waa gabar majeerteena, waxay ka sii tahay ma aqaano.
Way.
Gabadha waa Majeerteen, wiilkan waa Dhulbahanta.
Anoo laandheeraa oo gabar Ciise Maxamuud adiga majeerteenka jufo ka mid ah ayadoo sheegaysa waxay haddana leedahay ninku wuxuu igu gaaday maalin walba qabiilkayga buu ammaani jiray. Marka ma afkeeda waxay
Cabdiraxmaan, maanta oo dhan qolka Ozil anaa joogay kow dheh ilaa bilow ilaa dhammaad.
Gabadh
Hadda waa subbay cabtay iswaalwaalshay Ozil hadda wuu ka xanaaqay.
Haa. Haa, qalbi qalbi baa la socota, waa runtii.
Haa, markaa gabadhan ogaadeen bay sheegatay, iyadoo ogaadeen ahaan lagu caawinayo oo loo socdo oo ninkii la soo qabtay, ninkii baa majeertee sheegtay isagoo Dhulbahanta ah. Taasaa ninka lagu haysta oo ku guursaday bay tiri inuu majeertee yahay. Hooyadii baa timid, walaaladii baa yimid, ninkii baa yimid, iyadii baa hadda beenaley noqotay. Kiiskiina dismiss baa lagu sameeyey because isagoo Ozil u dadaalaya bay sun cabto, dhakhtar baa la geeyey. Ka sheekee.
Isagoo Ozil u dadaalay.
Ma hadday Cabtay sun?
Haa, isagoo Ozil u dadaalayo, xitaa lacago uu ururinayo, ku dhufta leeyahay diyaaradaha iyo libaaxyada lacago la ururinayo bay iswaashayo.
Inaadeer Isbitaalkay wayba ku jirta bay goormee ee gabadha ka soo
Sun bay cabtay. No, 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 isbitaal ma hodheel bay ku jirtay. Annaga maanta loo soconay saaka waagus u baryay ilaa hadda la kala dareere. Marka gabadhan ogaadeen baan u malaynayna, hoos baan taagnay, xitaa wiilal ogaadeenaa yimid, maba haba ogaadeen. Dadko dhan waa iska sheegtaan ogaadeen, waa waxay 2da milyan iyo shanta milyan leeyihiin.
Waa gabadha waa Ogaadeen, waa naloo sheegay, waa ogaadeen.
Gabadh aad u beena waa sida weeye. Beejkeeda waxay soo dhigtay iyo waxay ka sheekaysay wax isquseeyaba maaha. Beeno badan badan baa lagu qabtay. Hooyaday way dhimatay bay dhahday.
Gabadhu markaa may sawirtay baalka?
Hooyaday way dhimatay tidhi, aakhirkiina hooyadeed way nooshay. Gabadh baan ahay bay tidhi, ilmana way lahayd, gabadh may hayn, gabadhnimana ninku kuma guursan.
Nin baa i guursaday, been ii sheegay, i baabiiyey, waa kaas.
Waay.
Meherna waxba kama rabi, waxba kama rabi. Maxaa weeyaan, ay furo telefoon aan leeyahay dib dambe ayaan usoo qaraacin.
Haye.
Haddii kale naftaan iska saaraya, isu ban cabaya.
Kow.
Kow baan iska saaraya.
Waay.
Waa la carcaray ina yaroo Jigjigay joogto. Markaa ina yaroo Jigjiga joogto oo si lacag buu diray, wuu diray, ina yar baad u tagtay.
Waay.
Runtii waa laga fogeeyey, koona la dhigay.
Waay.
Ina adeera waa kuu taagan, warkaaga soo daa.
Joogin. Hargeysa dhe, Hargeysa dhe walaal.
Hargeysa, sorry, Hargeysa.
Haye.
Warkaaga soo da, waxay tiraahday.
Waay.
Inan baas baranay, ma jirteen ii sheegtay. Saddex Etoobiya isku baranay. Heerkiisii waan la hadlay, heerkiisii buu i baray. Markii dambena waxa weeyaan si fiican buu ii guursaday, heerkaygii buu iga doonay, aabahay buu iga doonay. Markii dambena waxa weeyaan qurbahaas uu ka yimaaday, qurbihii buu ku noqday, waxaygiina ima siin, wuu i baabiyey, naag dambena wuu ila guursaday, heerkii hooyadayna wuu caayey, suxun buu ii galay. Heerkiisana markaan la hadlay colaad bay qaadeen hooyadii walaalihii.
Waay.
Ninkii baa la qaraacay, ninkii baa la qaraacay, ninkuu qaba waayey. Heerkiisiyo jooga meeshan dhulkan Puntland baa la qaraacay.
Ah. Waay.
Hooyadii baa lala hadlay, abtigii baa lala hadlay, laba hablood oo walaalihii baa lala hadlay. Intii hore oo dhan way diidsanaayeen qabiilka haddaan qabiilkooda sheegaan.
Waay.
Ma Majeerteen baa tihiin, yaa tihiin, qabiilkiina sheega. Markii dambe dee Ozil waa u hanjabay, wuxuu ku aday gebigeena telefoonkiina waan kala xiraya. Horta maxaa sida waalisaa nin iga maqan?
Waay.
Markaasaa islaantii hooyadii baa telefoonkii qabatay, wuxuu ku tiraahday, niyow ninkan waa nin Dhulbahanta ah. Anaa maanta kuu keenaya inantana waxay kala haystaan. Ta annaka marka horena isagaana baray. Goor meel isku guursadeen iyo meel ku kala tegeen ma garanayno, laakiin ninkan isagaana baray. Shalayna inanta waa isla hadalnay, waa isfahmi weynay. Shalayna inanta waa isla hadalnayo, waan isfahmi weynay, laakiin inankayga sawirkiisuna wuu nii saaran yahay.
Shaashada milyanka ku tuura.
Maxaa loo bixiyey, hadhowna anigaa nii keenaya. Inantana waxay tiraahday ninkan sawiray video haal buu iga hayaa. Inantu markii hore wuxuu ku doodisay video haal iyo sawiray waxbuu iga hayaa.
Waay.
Saantii markaa islaantii waxay tiraahday inankii anigaa nii keenay, qabiilkiisuna way u abtirisay markii dambe oo nin Dhulbaanto ah buu noqday yaa.
Fiidiyoyadu waa noocma markaa? Fiidiyoyadu waa nooc ma isku dareen markaa?
Dee garamayna, iyadaa le waxba iga haya, iyadaa tiri.
Markaa way isqabeen laakiin.
Way isqabeen oo waa guursaday, 3 bilood bula joogay.
Afkeeda ka dhegeysano. Ayadoo hadlaysaa waatan, maxaa kalow ayadoo hadlaysaa.
Ah, waa dumarkii wax sawirayay wey.
Inantu markii qolka maxkamadda saarneed mataqaanta, waxay heer bay sheegatay.
Waay.
Waxaa lagu haday haddaba ninkan hooyadii waatan keenaysa, adigu qabiilkaa sheegatay, heerkaa sheegatay, dad badan baa noo soo qoraya, taamay iibsane, bal qof aabbaha, adeerka, ay hooyada, ayeyda, qofun keen.
Waay.
Waxay tiri hooyaday anoo yar bay dhimatay.
Haye.
Oo ayadii bay soo korsatay.
Waay.
Ayadiina hooyan u yaqaanaba.
Waay.
Ruux ogaadeenoo kaale aragoo saas iyo saasan yahay. Nambar bay siisay aabaheedoo, nambarkii baa la qaraacay, nambarkii maba dhacayaba.
Waay.
Hablo yaro xaafaday soo ururisayo, hablihii yaraaba markay soo qabsadeen bay isbedeleenba.
Haye.
Mid baan iska soo jartay naagtanu ogaadeenna maahe, waa jaarso.
Waay.
Hooyadeedna way nooshahaye, inan bay u haysaa.
Waay.
Naag kalaa soo gortay, intii bay tiraahday, inteedii bay tiraahday. Laba hablood xaggaba ku haysaa. Mid saddexaad bay soo dirtay, midda saddexaad waxay tiraahday anigu Hargeysa joogay, inantana hooyadayba waxay suu yihiin waa ogaadeen.
Waay.
Ninkii hablihii oo dhan tuuray buu haday naa ordo hooyada qof dee aabbay adeer baa leedahay, adeerka aabaha keen.
Walaalo miyaad leedahay? Waxay tirahda walaalahay way yaryariin, aabahayna waa askari, xilliga maqaariibta markii gaadho waa busaxdaba.
Waay.
Hadhowna ninkii baa soo qaraacay oo soo cararay, ninkii dee inanta qabay. Markuu yimaaday kamaraduu furta, waa inuu yaro horta dhalinyaro ah.
Inanku.
Inankanuu videohasha iyo waxa ka haya horta kuusoo dhaafay, sorry, waa kuusoo dhaafay. Waxay tirahdeen naagihii markaa naagtan saaxiibka ahaayeenay Jigjiga isla deganaayeen, waxay tirahdeen jirkaygii jirkii iibiyaano waxay ugu hadeen shalayto rag xaggaa xaggaa jooga, Hargeysa jooga u tag. Aniguna raggii ban diiday. Colaada hablahan meeshan ka yimaada waa ogyihiin, waxaanoo naceeba waxaa keenaysaa shalay meeshaa lii diray baan tegi waayey.
Jidhka iibiyaanaa.
Haa, naagahaas rag bay ii direen.
Waxaad ka yar tagtay Walaalo,
Allahu akbar.
Haa, intaasaan ka tegey.
waxaad ka yar tagtay. Sorry, kugu yar darayaa ee waxaad ka yar tagtay gabdhaha iyadaa tiri way ii cadaynayaan inaan ogaadeen dhalada ahay oo reer Cabdille ahay, way ii cadaynayaan bay tiri, hala waco.
Haa, ku soco walaalo. Haa, naagihii markaa waxay ogaadeen.
Gabdhaha ayagaa lambarkooda iyadaa bixisay gabdhaha oo Jigjigay gabdhaha joogeen, midna Hargeysa joogtay, midna Jigjiga, ayadaa gabdhaha asxaab la ahayd oo gabdha yaqaanay bay ahaayeen.
Haa, okay.
Waay, waa bal umuurtan eega. Haye.
Naagiina markay ku sheegeen naag jaarsa ah oo hooyadeed nooshahay oo beri horeba soo guursatay oo inan yar haysato, saantii hooyadeed inan yar u hayso bay tiraahday na naagahanu jir
Waxaa ka tagtay ma garani iyo inay dhahday naag kaloo nin labuu shukaansaday oo isku direen video isku direen bay tiri, been badneed.
In maadari xaggaa ka jiida haddaba la wareega oo kaasintaasa soo gaarsiiye.
Cabdiraxmaanow, waxaan u soo qabsaday, may maqlaysaa horta?
Ha.
Waa khadka yar xune.
Ha.
Nin horta sheekadan intii dambe aan kusoo gaaray, gabadhan horta ogaadeen ma aha, waa kow.
Waa ogaadeen.
Calankay soo gashatay gacanta, ogaadeen ma aha gabadhan.
Waay.
Ogaadeenku maadaama dad badan yahayn baa dad badan oo mataqaanaa
Ogaadeenku ma sawiri garanayaan baalkaad leedahay markaa miyaa?
Demee dhaqankaa uma lihiin ba, Cabdiraxmaanow aga.
Waay.
Annaga gabdhaha iyagu waxaa ma yaqaanaan. Okay, ka soo gudub gabadhan markii hore waxay sheegatay gabadh Ogaadeen.
Maansuug anaa u sheegay. Khadarow, gabadha wax may sawirine, iyagoo guri isla joogaan hotel bay soo maydhatay, tuwaalkii iyadoo dhexda ugu duuban yahay buu sawirtuu video iga qaatay tiri, waana been waxaas, been been ahayd.
Waa been cad bay ahayd.
Wiilku Ninku wuxuu ahaa nin maasha Allah, wiil dhalinyaro oo fariid oo Ilaahay iisa ka baqayo, waxaas igama suurtooduu yidhi, aniga hooyaa dhashay, gabdhana waa ila dhasheen.
Nin dhalinyara buu ahaa.
Marka naagtan iyada caan bay ka rabtay.
Walaal, waa qalas Oo qalaska lama aamini karo, waa sameynaya qalas, waa qalas ku ah.
Cabdiraxmaan oo aan muhiimadda kaaga hadlo horta, 5 saacadood ka badan bay qolka Ozil saarneyd maanta qoftani.
Ninku dara wiilku xaasna uu ahaa, xaasna wuu leeyahay.
Been badan been badan bay sheegtay ukaad SB walaal, been badan bay sheegtay maanta o dhan waa la dhegeysanayay. Ozil iyo gabadha la yidhaahdo Manaal aad bay ugu dulqaateen. Markii conclusionkii baan xitaa anigu joogay gabagabadii, iyagoo yaaban oo dadkii daaleen oo gabadhii wax walba intay kasoo sheekaysay run loo qaatay markii hore, oo qiira jabaantii iyo gabadh baa la xumeeyey iyo fiidiyoa laga hayaa, inta la isla dhex orday la rabo xitaa in la cumaamado oo lacag la siiyo gabadhii oo wax loo ururiyo. Unbaa gabadhii
Markay way tiri oyday talla ayay Talla ayay kursiga iska tuurtay.
Okaadi. Kolba way istuurtaa Horta way istuurtaa, sun baan cabayaa waan isdilay.
Waxaad la weydiiday markii hore bay ogaadeen baad moodaysay, markii aad ogaatay inaanay ogaadeen baad oohintii celis.
Miy wallahi Cabdiraxmaan, sidaa ma ahayn, sidaa ma xaqiiqadan ka hadlayaa.
May anu walaa dumarkoo dhan waa la qaraadaa.
Waay.
Waxay samaysay, waxaa la yidhi waalidkaa keen, ma hayo lambarkoodii. Walaalkaa keen, ma hayo. Walaashaa keen, ma hayo. Ciddiina keen, yaad wax isu tihiin ood lambar ka haysaa, ma hayo. Lambarkuu cusub.
Dee sidee lambar u haynayso tan wax sawiraysay way mashquushay.
Balgaro war 100 beenood ood arkayso oo cad bay gabadhaas maanta halkaa ku sheekeynaysa, dadkoo dhanna ay daawanayeen. Ka soo gudub gabagabadii iyo gunaanadkii. Gabadhan waxaa lagu yidhi, walaalay, ma rabtaa in waxaagii lagu siiyo? Maxaad u baahan tahay baa la hortali. Waxay tiri, ani ninkaas igu rikaateynayaa, fiidiyoyu iga hayaa, haddadaa hala ii waco, ninkaa xaqayga hala iga siiyo, meherkayga baan ku leeyahay, warqadaydina hale wuuba isiiyo. Ninkii wuu yimid. Calaa ayati xaal, shaqo horta ninkii ku jira markii la wacay wuu qaban waayey. Markii dambaa la helay, WhatsAppka laga helay gabadh ina Maxamed la dhaho oo zilwac ku yidhi ina Maxamed waa loo xidhiidhiyey. Ninkii wuu yimid. Markuu yimid wuxuu yidhi, niyahow, meesha waxa ka dhacaya waan arkay, sawirkaygana iga qaad horta oo zero number one, waxna hubsada gabadh horta. Gabadhan anu Addis Ababaan isku baranay, hudheel iyadoo lacag loo haystaan ka bixiyey. Nimankii xabashida ahaa baan ka furfuran ku idhi, lacagtaad ku leedihin waa imisa? Waa intaa hooya. Gabadhi halkii baan isku baranay muddo yaroo kooban baan xidhiidhinay, waan guursaday. Markaan guursaday gabadha waxaan ku idhi, guur markii sheekadii soo gaadhay, waalidkaa ila xidhiidhsiiyey. Aabaheed bay ka wareegeysatay. Nag muddo 2 cisho meelaha iyo dhowr cishaa buu yidhi.
Yaan aabaheed lambarkiisa aan keen ku lahaa. Iyadana waxay igu tidhi aan hawsha hoos u dhammaysano. Wiilku afkiisuu ka yidhi baan sheegaya. Anigu waan yaabay yidhi wiilku markiisaa igu tidhi anu gabadhaan ciddooda ka doontaan rabaaye, ii sheeg lambarka aabbaha. Waan ka shakiyey.
Kiciya, Kiciya qolka.
Markii dambe waxay ii keentay saddex nin oo igu yidhi annagaa gabadha ciddeeda ah. Waxayna ila hadashiisay maalinkii dee aan daalayn ku yidhi walaal anigu gabadhaan cid lahayn ma guursanaya, aragtay inay macnaha dhab iga tahay iyo nin ila hadashiisay. I don't know ninkaas inuu aabaheed ahaa iyo in kale, ma kala garanayo. Ninkii baan gabadhi sidii gabadh macnaha nin doonanayo kale aan u weydiistay. Lacag imisaad siisay baa la yidhi aabaheed. Daanuu ruuxa ila hadashiisay, I don't know inuu aabaheed ahaa iyo in kale, kuma dambaabi kara, Ilaahay baa ogi, laakiin lacag dhowr boqol oo doolara yaan markii u diray buu yidhi wiilku, oon gabadha soori ahaan uga bixiyey. Okay, yaa kuu yimid oo gabadha oday ahaan kugu yimid oo ku siiyey aabaheed markaad macnaha hibadii iyo u dirtay intaa dhowrka boqol aad sheegayso? Saddex nin baa ii timid buu yidhi, ogaadeen ii sheegatay. Ha, xataa gabadha ogaadanyaad ka tahay intaan meesha joogay lama weydiin, Cabdiraxmaano. Adigu maad weydiisay baa layidhi wiilka? May buu yidhi.
Loofkaa yare uu soo dhigay qarxiya haa. Waay.
Wiilkani inuu u sheegtay ma jeertan. Inankuna wuxuu yidhi anigu ma jeertan.
May ogaadeen way sheegtay walaal.
Saaka way abtirsatayba.
Dhegeyso. Reer Warfaa bay sheegatay. Maxaa dhacay? Reer Warfaa bay sheegatay.
Waa la weydiiyey, ilaa afar reer bay ka degtay.
Haa, may reer Warfaa bay tiri.
Wuxuu yidhi wiilkii nin anigu gabadha anigu qabiil Majeerteen la dhaho ma sheegan, Majeerteen waa reer abtigay, laakiin anu nin Dhulbahantoo Jaamac siyaadaanahay. Gabadha xaaladda noocaas aan isku guursanay. And then markaan ku noqday Biljamka, gabadhii wareer badan iyo xaalado badan baan kala kulmay. Wareerkeedii baa igu batay, laba dalqadood baan ku furay. Okay, laba dalqadood baan ku furay. Lacag meherkeeda markii aan 30,000 oo riyaal meherkeedu inuu soo habaa layidhi, wuxuu yidhi lacag 100,000 oo bir ah, Etoobiyaan ah, 100,000 oo bir Etoobiyaan ahaan macnaha ayaa meherkeeda ay qabsatay. 100,000na markaa waxay u dhigantaa hadda waqti xaadirkan, Cabdiraxmaan, ilaa lacag 650, 700, 700 oo doolar meelahaas way noqonaysaa, ama 600 meelaha way noqonaysaa, ilaa $650 haddaan khaldanayn. Okay, ma siisay baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi lacag 30,000 oo bira yaan siiyey, 36,000, 64,000 mise 34,000 meelahaasaan siiyey buu yidhi. Lacag 66 kuna ayaa iigu dhiman oo u dhiganta ilaa $380 meelaha, ama haddayna ka badnayn aduu ilaa 400 ba iska dhe ayaa iigu dhiman, u dir baa lagu yidhi intaa. Nin gabadhaas horta gabadhaas arrinteedii fashil bay kusoo dhammaatay. Inay macnaha mataqaana sun baan cabi lahayd oo meesha ka qeylqeylaysay baan arkayay, qabiil ayna lahayna ay sheeganaysay, wax laga sii wadwadana meesha mayna olini. Ozil iyo gabadhi Buuhoodle la dhahay iyo Manaal iyo si fiican ba arrinta usoo gabagabeeyeen. Waanu dhegaysanaynay bay dhaheen, anagu waanu arkaynayna been cad wado. Aad bay markii dambe mataqaana ula yaabeen markii gabadhiina la waayey ay tidhi sun baaban soo cabaya, waan is soo dilayaa, Cabdiraxmaano. Sheeko aad loola yaabay bay ahayd sheekadaasi, waxna kama jirin, brother.
Waay, aad iyo aad.
Dhahday hooyaday waa Habar Awal, cid ay ka tahayna ma aqaani bay tiri. Handala ayeydii ibaa kusoo koray oo i korisay, cid ay Habar Awal ka tahayna ma garanayay bay dhahay.
Naagta laakiin waa naag been leeyayaa. Beejkeeda taga, beejkeeda haddaa geshiina waxay leedahay anigu ma jeerteen baa ahay, haddana saanay u hadlaysa. Qofta qof la aamini karo maahan. Aniga taxano camal baa u daawanaya markii beejkeeda wax soo geliso. Maxay taa ogaadeenkan iyo shaarsahan hadda haddana la sheegayo?
Miya?
Waa naag been badan.
Baytiina waxay kusoo gebagabaysay inantii la joogtay oo suntii ka ilaalinaysa unbay inantii yar mashquusho, suntii baaba qurqurisayba. Dhakhtar baa loo wacay, dhakhtar baa la geeyey. Dhakhtarkii marka la dhigay inantii ka carar baa la yiyaa adii lu qabsanay.